Macalinka Liverpool ayaa xaqiijiyey in Robertson loo magacaabay kabtan ku-xigeenka ah, sababtoo ah waxaa la sugayay kabtan ku-xigeenka cidda noqon doonta, ma Mohamed Salah ayaa noqon doona mase Robertson ayaa noqon doona ayaa ahayd mid laisku haystay. Siduu xaqiijiyey macalin Arne Slot, waxaa kabtan ku-xigeenka laga dhigay Robertson, kaasi oo haddaba ah kabtanka xulka Scotland. Haddaba booskaasi waxaa firaaqiyay Alexander Arnold oo ku biiray kooxda Real Madrid xilciyaareedkii hadda uu dhammaaday, kadib markaasi uu ka tagay naadiga Liverpool asigoo kula guuleystay horyaalka Premier League, waxaana uu ahaa kabtan ku-xigeenka ee Liverpool. Hadda waxaa xilkaasi la wareegayo Robertson, kaasi oo noqon doona kabtan ku-xigeenkaba ah naadiga Liverpool. Waa sida uu Arne Slot xaqiijiyey, waa sida rasmiga ee loo soo dhigay page-ka Liverpool. Macquul ma kula tahay in Robertson oo kusoo laabto line-upka? Ma kula tahay Midaka in la bench-iga la cabsii doono oo halkaasi liinanaan ku dhiqi doono? Balse waxaa leedahay maya, Robertson ha igu soo celino, marka kas ii sii daa? Filashadaada hoos inoogu soo qor. Mahadsanid.